Maanta waa maalin cusub. Waxaan fursad u helay inaan noolaado, kusii noolaado adduunka dushiisa 24 saac oo kale. Waan toosay, alxamdulilah, weli waan neefsanayaa. Dad baa durdaba jidka maraya, qaar shaqo u socda, qaarna waxay raadinayaan nolol. Hooyo suuqa ayay u degdegaysaa, aabe wuu aamusan yahay oo maskaxdiisu meel kale ayay jirtaa. Carruur baa qoslaysa, kuwo kale way oynayaan sababtoo ah calool maran bay hurdaan. Nolosha waa sidan, qof wuu daalayaa, qof wuu dadaalayaa, laakiin dhammaanteen hal shay ayaan ka simanahay: inaan maanta fursad kala helnay 24 saac oo kale si aan u saxno qaladkii shalay. Waxaad la hadli kartaa naftaada, waxaad samayn kartaa wanaag, waxaad farxad gelin kartaa qalbi daalan. Maanta ma noqon doonto shalay. Ha lumin, ha ka cabin nolol adag, ha ka caroonin dhib. Wax walba waa qayb ka mid ah sheekadaada. Keliya ku noolow, ku dadaal, jeclow oo samee, qosol oo ku oggolow qalbi furan. Maxaa kale oo muhiim ah? Haddii aan weli halkan joogno maanta, neefsanayno oo weli fursad u leenahay in aan samayno saamayn.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Haddii aad magaalka dhex marto, waxaad arkaysaa dad fara badan meel wada fadhiya, wada shaaxaya, sheekaysanaya, wada doodaya. Haddii aad isweydiiso dadkan maxay meesha ka qabanayaan, laba jawaabood ayaa kuu soo baxaysa. Waxba ma hayaan, shaqada ayay ka soo rawaxeen, waqtiga firaaqada ay haystaan ayay isugu imaanayaan si ay waqti iskula qaataan. Ta labaad, nin walba noloshiisa gaarka ah dhibaatooyin buu wajahaa, caqabaduu wajahaa, miisaano ayaa garbihiisa saaran. Meeshan waxa uu imanayaa si uu dhibaatooyinkaas iyo miisaanadaas u iloobo. Laga yaabaa mid ka midii in markii uu shaqadii ka rawaxay, gurigiisa tegay, xaaskiisii iskhilaafeen, wadahadal iyo dagaal kala dhex maray, kadib buuqii qaadi kari waaye, go'aansaday inuu soo baxo si uu waqti ula qaato bulshadaas meesha ku shaaxaysa, fadhida, iloobo cadhadii iyo khilaafkii, farxo, qoslo, uu waqti qaato. Mid kale waxaa laga yaabaa isagoo shaqadii jooga, wada hadleen maamulihiisii, iskhilaafeen, kadib shaqada laga soo eriyey. Waxaa laga sugayaa bil, waxaa laga sugayaa kiro, waxaa laga sugayaa kooraan. Intaas oo dhan wax uu xal u hayay ma jirto, sababtoo ah mishaharkii bishaan ma jiri doono, shaqadii waa laga eriyey. Kadib wuu soo baxayaa, alaabtiisa soo qaadanaya, wuxuu imaanayaa meeshaas, hadalka iyo sheekada ka qayb qaadanaya si uu u iloobo maanta wixii dhacay. Waxa uu isleeyahay 2 saac oo qaado, waqti la qaado raggan, la fax, la baashaal, cadho gooso, kadib ka fikir xalka iyo su'aalaha aad isweydiin doontid. Mid kale imtixaan buu soo maray, waxa uu sugayaa inuu guuleysto, ku baaso, balse imtixaankii uu ku dhacay. Taasina waxa ay sababtay jaamacaddiiba inuu ka hadho. Kadib halkaasuu imanayaa, ballan la qabsanaya asxaabtii, la fadhiisanaya, la warramaya, dad cusub ka baranaya, la shaaxaya, ku nafisaya. Buuqii iyo dhibaatooyinkii soo maray saacada ka hor baa wuxuu ku ilaabayaa 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo uu halkaa fadhiyo, lagu qoslo, la sheekaysto, waayo hore ay ka wada xasuustaan isaga iyo asxaabtii. Taasi waxay ka duwanaysaa marka culayskii iyo dakharadii 2 saac ka hor soo gaadhay. Maskaxda markaa waxa uu isleeyahay waxay u diyaar u tahay inay hawsha ay dib u gasho. Nin waliba dhibaato gaar ah ayaa haysato. Marka waxaa la isku geeyo, waxa kuu soo baxaya marka dadka qaar marka aad dariiqa socoto in aad dareento, ka dhex akhriso wejigooga waxa madaxooga ka dhex guuxaya. Balse waxaas isku duuduub, shaqada annaga inoo tala maxay tahay? Adiga, aniga iyo nin walboo dhibaato ay haysato, shaqada u taali waxa ay tahay maaha inuu dhibaatada ka cararo, sababtoo ah Maalin walba ay dhibaato dhacdo, qofku haddii uu isku dayo inuu baxo, waqti soo qaato, soo iloobo dhibaatadii, waxay ka dhigan tahay inuu mar waliba hor cararayo dhibaatadii, ay dhibaatadii halkii ay taalo ayna tegin, ay daba cararayso. Intaa uu go'aan qaadanayo go'aan uu ku wajahayo dhibaatadii, doondoono xal, isweydiiyo su'aalaha fiican, dhibaatadu socon mayso. Marka waxa la rabi waxa ay tahay, ma dhibaataa ku haysato? Haa, okay, macno male. Weligeedba dhibaatadu way jirtay, wayna jiri doontaa, laakiin aniga maxaa layga rabaa? Dhibaatadu si walbay ahaato, in aan ka tallaabsado, in aan sii socdo, sababtoo ah dhibaatadan haddii ay timiday waxaa ka dambeeya wanaag, wanaaggaasaan gaadhaya. Marka dhibaatadu macno ma lihin. Anigu meel aan galo waan haystaa, xaas baan leeyahay, carruur baan leeyahay, okay, maxaan u welweli? Marka dhibka jiray ugu weyni waxa uu yahay, nin waliba waxa uu eegayaa ninka ka sarreeya. Horena Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu sheegay, nin waliba waa inuu eegaa halka hoose, meeshan isaga uu taagan yahay halka ka hooseysa. Haddii nin waliba ka fikirayo, isweydiinayo halkan uu taagan yahay, noloshan maanta uu ku nool yahay, dadka ku hooseeya ee meesha ku hooseysa jooga xaaladoodu sidee ay tahay, maalin walba Ilaahay ayuu mahad celin lahaa. Balse adduunya aynan qaadatay, ceeb maaha in lacag la yeesho, adduunka laga shaqaysto, balse waa naga tan badatay. Ninbaa hore waxa uu yidhi, lacagta haddii aad daba cararto way kaasii cararaysaa, balse haddii aad keento fikirkii lagu samayn lahaa, iyada ayaaba kuwa hoos imaanayso. Cid waliba dhibaato ayaa haysato, balse waxa madaxooga ka dhex guuxaysa lacag. Keliya wax maqan waa sababta laysku weydiinayo lacag, balse maalinka ay timaado dhibaatooyin kale ayaa soo bixi doona. Kolley adduun baa la joogaa, adduunkaaba ku salaysan imtixaan iyo balaa. Marka diyaar waa inaad u noqoto xaaladdu nooca ay dooni ha ahaato, dhibaato walboo jirta waa inaad yeelataa dhabarkii iyo madaxii aad ku qaadi lahayd dhibaatadaas. Haddii aad adiga iyo xaaskaagu iskhilaaftiin, la fadhiiso, la hadal. Haddii dhinac kale dhibaatadu kaaga imaanayso, inaad ka hortagto, dhabarka u dhigato, waaba sababta uu Ilaahay kaaga dhigay nin. Midna ha iloobina, noloshan maanta aad ku nooshahay dad baa jira aana haysan. Waa inoo muuqaalka xiga.